Xubno xildhibaano oo ka socda golaha guurtida Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay kormeero kala duwan ku soo mareen xafiiska maamulka gobolka Awdal, wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xarunta biyaha ee magaaladani Boorama. Kormeerkaasi oo ay ku sheegeen xog ogaan u noqoshada xaaladda dhabta ee gobolka Awdal ka taagan.
Noqdo ujeeddada ama kormeerkayaga aanu ka golo ahaan gobolka u nimid. Marka koowaad waxaanu la kulannay barasaabkii gobolka oo nooga warramay xaaladda guud ee gobolka, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday horumarka tahayba. Main pointiga iyaga labaad waxaanu u soconnay waxay ahayd wasaaradda caafimaadka oo weliba dhakhtarka ah iyo biyaha gobolka. Labadii xarumoodna, labadii isuduwaba, isuduwihii caafimaadka waanu soo marnay, dhakhtarkii waanu soo marnay. Weliba sida COVID-ka, maadaama imika aad walaac badan looga qabo iyo u diyaargarowgooga, intaba waan soo marnay. Marxaladda labaad waxayd biyaha. Biyuhuna wixii caqaba taagnaa ama bulshadu noo sheegtay ama aan indhaha iyagu ku aragnay ama horumarana waanu aragnay. Kormeerka iyagu wuxuu ahaa labadaas, ka guud oo gobolka ah iyo wasaaradda caafimaadka iyo biyaha oo aanu.
Waxaan soo dhoweynayaa Xildhibaan Jirde oo runtii hogaaminaya maanta guddida guurtada ka socota ee indhaindhaynaysa xaaladaha kala duwan oo ay ka mid tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka. Farxad gooniyay noo tahay in maanta ay noo yimaadaan xubnahani si ay u ogaadaan xaaladka iyaga kala duwan iyo habdhaqanka iyo maamulka sida aanu hawsha ugu wadno bulshada aan wakiilka ka nahay. Gobolka guud ahaan isaga caafimaadkiisa kale iyo runtii howl socodku wuu wanaagsan yahay. Emergencyguna dee ka gobol ahaan annagu diyaar baanu nahay, iyadoo weliba maanta khibrad badan loo leeyahay.
Mudanayaal, waan u baahannahay in xogta biyaha iyo dadka aad xildhibaanada u tihiineed matashaan aad xogtooda mar walba, meesha biyuhuna ay yihiin noloshii koowaad, mar walba inaad xogtooda aad ogaataan ood si dhow ula socotaan, oo wixii dhaliilayaan annagu leenahay iyo wixii caqabada ee jiraba inaad xogogaal u noqotaan ood wax walbana meesheeda saartaanna aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, waanan idin soo dhowaynaynaa.